Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed iyo madaxa ka socotay hay'adda UNDP ayaa si wada jira u kormeeray warbiyood aad u baaxad weyn oo laga qodayo deegaanka Beer Xaanooy oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Wartan oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeraley, xoolo dhaqato iyo bulsho kale, sidoo kalena looga faa'iidaysan doono biyo aad u tiro badan oo laga faa'iidaysan jirin oo iska dhex mari jiray magaalada Baydhabo, ayaa waxaa dhismaheeda ama qoditaankeeda iska kaashanaya wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed oo taageero dhaqaale ka helaya hay'adda UNDP. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Liibaan Aw Khaliif, ayaa faahfaahinaya wartan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa deegaanka Beer Xaanoy oo ka tirsan degmada Baydhabo. Sidaad ujeedaan, halkan waxaan ku sugannahay war loogu talagalay bulshada deegaanka. Wartan aad arkaysaan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed iyo hay'adda UNDP, iyadu fanka iyo dhaqaalaha wartan lagu sameynayay iska lahayd. Ilaahay mahadiis, maanta waxay maraysaa heerkaas gabagabada ah, ay soo dhammaystirantay. Wartan oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan infrastructure loogu talagalay, ha noqoto haamihii biyaha kaydka ee bulshadu ay kaga cabi lahayd, solarkeedii, warihii iraahdee watakiyoosadii bulshadu biyaha ka cabi lahaayeen, kuwii xoolaha loogu talagalay, iyo qofka waardiyeynaya ee wartan aan idhaahdee qolkii ama meeshii ay degi lahaayeen. Sidaad arkaysaan idin muuqata. Waa Ilaahay mahadiis in mashruucu oo muddo 4 bilood soo socday inuu si guul ah oo qurux badan kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinta berri ah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan bulshada deegaanka aan ku wareejino wartan oo ay si dhammaystiran ula wareegaan. Waxaa jirta guddi 7 xubnood ka kooban oo la tababaray oo wasaaradda iyo hay'adda UNDP ay tababareen si ay u maamushaan warta tan oo ku taala deegaanka Beerxaanay.
Wartan marka baahida jirtay awal maxay tahay halkan aad ugu qodeen? Waxaa noo muuqda in dad badan oo barakacyaal ah, kaamo barakacyaal halkan ay ka muuqdaan. Maxaa ku talagashay?
Waxaan ku talagalnay horta wartan weynankeeda oo ujeeda waa 100 lagu dhuftay 80 weye. Waxaa yaalla blastigii biyaha celinayay. Dad fara badan baa degan deegaankan oo isugu jira beeraley iyo kuwo qaxooti oo IDPs ka agdhow deegaanka. Inay intaasoo dhan ka faa'iidaystaan, hadday noqoto xoolihii, dhinacii beerihii, dhinacii waraabka, intaba ay uga faa'iidaystaan baan ku talagalnay. Insha Allahna waxuu noqon doonaa iyadoo laga faa'iidaysanayo biyihii roobka ee dadka waxyeeleyn jiray ee deegaanka wax gaarsiin jiray in haatan la qabsado oo bulshadii dib uga faa'iidaysato muddo dheer ay anfacaan bay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa dhammaan deegaanada leh ceelasha biyaha aan macaaneen, sidoo kale aan looga qodi karin ceelasha dhaadheer, in xilligan la qorsheynayo in laga qodo warahan oo kale. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.